Maamulka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ka fikiraya xayiraado ama cunaqabateeno lagu soo rogo 41 waddan oo ku yaala dunida, taas oo ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Majaladaha ugu caansan adduunka, gaar ahaan Reuters iyo sidoo kale New York Times, oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka, ayaa waxay sheegeen in Maraykanku xilligan uu ka fikirayo cunaqabateenno ay kusoo rogaan dhanka socdaalka dowlado dhowr ah oo ka kooban ilaa iyo 41 waddan. Waxaana maamulka Trump la sheegay in uu u kala qaybin doono wadamadaasi ilaa iyo saddex qaybood. Qeybta koowaad ayaa waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin ilaa iyo 10 waddan, waxaana qeyb ka ah dalalka Afghanistan, Iran iyo sidoo kale Syria, Cuba iyo North Korea. Waxaana la sheegay in wadamadaasi ay yihiin kuwa ugu horeeya ee cunaqabateenada adag lagu soo rogi doono. Sidoo kale maamulka Trump waxaa la sheegay inuu ka fikirayo in qeybta labaad iyaguna uu kusoo rogo xayiraado ka khafiifsan kuwa 10-ka wadan ee xayiraadaha lagu soo rogi doono ugu horeyn, halka sidoo kale qeybta saddexaad ay yihiin kuwa ka kooban 26 wadan, sida aan kasoo xiganay majaladaha Reuters iyo sidoo kale New York. Waxaana la sheegay in 26-kaasi wadan ay yihiin kuwa loo qabtay 60 maalmood in gebi ahaanba ay ku xaliyaan arrimo dhowr ah oo dowladda Maraykanku, sida la sheegay, ay ka dooneyso wadamadaasi ka kooban 26-da waddan. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka maamulkooda iyaguna dhinaca kale ay xusud mudantahay inay qaadeen tallaabo si weyn ay kaga carootay Koonfur Africa. Waxaana la sheegay in ay soo ceeriyeen safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyey Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka caroodeen dowladda Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay in sababaha ugu weyn ee safiirkaasi ay usoo ceerisay ay qeyb ka tahay inuu yahay nin American naceeba, islamarkaasna ay keentay in Maraykanku tallaabo aada u culus ay ka qaado. Arrintan ayaa sidoo kale u muuqanayso in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka in xilligan uu si weyn siyaasadiisii gebi ahaanba ee Maraykanka kaga aadaneed qaaradda Africa in uu laalayo, maadaama sida muuqato bilihii ugu dambeysay uu qaadaya arrimo dhowr ah ku wajahan qaaradda Africa dalalka ku yaalo oo inta badan ku tiirsan dowladda Maraykanka. Waxaana xilligan muuqanayso in madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee muddo ka yar 3 bilood ku sugan Aqalka Cad ee Koongareeska dalkaasi Maraykanku in uu la soo baxayo dardar dunida si weyn kaga yaabisay, iyadoona la xasuusay in arrimo dhowr ah uu qaaday muddada 3-da bilood uu ku sugnaa xafiiskiisa wax ka yar. Waxaana sidoo kale jirta in waxyaabaha aadka loogu xasuusto Trump ay qeyb ka tahay in uu shaaca ka qaaday in dadka reer Falastiin laga rarayo gudaha magaalada Gaza, oo in ka badan hal sannadood ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas. Haddaba waa sidee xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka? Maraykanka ayaa wuxuu qeyb ka yahaa dalalka inta badan si weyn u taageera Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay, iyadoona ay sii kordhaysa arrimahaasoo idil. Waxaana xusud mudan in Maraykanku ay ka caawiso dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha tababarada ciidamada, duqeymaha laga fulinayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, iyo sidoo kale in ay sameyso in kabka miisaaniyadda si weyn ay kaga caawiso dowladda Maraykanka. Hase yeeshee xilligan waxay u muuqanaysaa in si weyn loo soo laabayo albaabo dhowr ah oo Soomaaliya la aaminsanaa in si weyn Maraykanka uu kaga caawin jiray. Waxaana sidoo kale la xasuustaa in hay-addii gargaarka ee USAID gebi ahaanba albaabada loo laabay ee Soomaaliya, taasoo u muuqatay inay sii kordhi kartay. Waxaana sidoo kale jirta in Maraykanku sidoo kale uu ka leeyahay arrimo dhowr ah gudaha Soomaaliya. Sida muuqatana xalay ugu dambeysay ay soo baxday in 41-da waddan ee uu ka fikirayo xayiraadahan uu kusoo rogayo Soomaaliya ay qeyb ka tahay Master Trump, oo inta badan dadka sida weyn kaga agdhow ay sheegeen in Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo siyaasadii Maraykanku ay ku lahayd si weyn ay u yareynayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.